Ladies and gentlemen, welcome to Somali Star Online Training. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, waa dhammaan ardayda Somali Star Online Training meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan kusoo gudagalaynaa somalistaronline.blogspot.com, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay ardaydii kala duwaneed. Marka step step waxaan sii maraynaa halkaas, iyadoo arday kala duwan ayna la soo wada xiriireen. Waxaan lasii socon doonaa cashiradeen imtixaanaha ahaa. Ardayda qeyb ka mid ayaa waxay qaadan doonaan awards oo certificate ah. Ardayda qeyb ka mid a kuwa Maraykanka degan waxay qaadan doonaan certificatekan oo ah certificate of achievement. Marka waa award ee siine aan ugu talagalnay annaga. Marka ardayga magaciisa iyo sawirkiisa lagu soo dhejin doonaa, waana loo soo diri doonaa. Sidaa darteed waa Somali Star Online School. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, ardayda ku nool waqooyiga Maraykanka, kuwa ku nool San Diego, kuwa Arizona ku nool iyo kuwa San Francisco ku nool, kuwa Seattle, Washington ku nool iyo kuwa Chicago ku nool iyo kuwa North Carolina iyo South Carolina ku nool iyo kuwa Mississippi ku nool iyo ardayda ku nool Minnesota ku nool, si siman bay u wada qaadan doonaan. Ardayda kala duwan oo ku nool Soomaaliya, kuwa ku nool Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, kuwa Beledweyne ku nool iyo kuwa Cadaado, kuwa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo kuwa Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ku nool, si siman bay u wada heli doonaan, iyadoo step step aan usii mari doono cashiradii kala duwan English Professional. Waxaan kusoo dhawaanaynaa Somali Star Online Training, iyadoo tillaabo tillaabo aan usii socon doonaa halkaas. Marka step by step waxaan sii soconnaba, halkaasaan sii maraynaa. Maanta waxaan qaadan doonaa lesson 87, a perfect alibi. Wax kale ma aha, waa isdifaacidii sugnayd. Ciwaankeenu saa weeye. Maanta cashirkeena waxaa wada hadal dhexmari doonaa nin meel ku nin la dilay iyo nin safar ku jiray iyo sarkaal buu wuxuu dhexmari doonaa. Wada conversation ama wada hadal buu dhexmari doono. Waana kan halkan wey, ninkaa iyo ninkaa baa wada hadal dhexmari doona oo London ku sugan. Okay, iyadoo step step cashirkeeni aan u qaadan doono, halkaasaan kasoo bilaabi doonaa. Waa new concept English practice and progress, lesson 87, a perfect alibi. Waa isdifaacidii sugnayd. Waxaan la soo xiriiri doonaa ardayda YouTube ka baratay oo jecel inay imtixaanka iska qaadaan. somalistarabatyaho.com, somalistaronline.blogspot.com. Waa ka sii faa'iidaysan doonaa videoyada halka ku kaydsan. Direct number haddii aan doonno waa lasoo xiriiri doonaa, iyadoo tilaabo tilaabo aan u arki doono. Waana ardaydii kala duwaneed Somali Star Online Training. Marka cashirkeenii maanta ayaan soo gudagalayaa, iyadoo tilaabo tilaabo aan u qaadi doono. Halkee baan sii maraynay? Waxaan sii maraynay lesson 87. Okay, at the time, xilligii, the murder, dilka, was committed, la galay, I was traveling, waxaan ku safrayay, on 8 o'clock the train, tareenka 8da subaxnimo, to London, London gala ama aada. Said, waxaa yidhi, the man, ninkii, do you always, mar walba, catch, miyaad raacdaa oo qabsataa, such an early train, trainka saa u dhaqso badan oo saa alisayda u kalaho kale? Okay, asked, waxaa weydiiyey, the inspector. The inspector warka waa dembi baarihii. The inspector waa dembi baaraha. Marka laga hadlayo dowladda marka laga hadlayo askarta, inspector dembi baaru noqonaya. Marka kalena kormeeru noqonaya, dowladda shaqaalaheeda kale kormeeru noqonaya inspectorka. Okay, of course, buu yidhi, dabcan, I do, ha, sidaasaan sameeya. Answer, waxaa ku jawaabay, the man, ninkii, I must be at work, waa inaan shaqadu laakiin joogaa, at 10 o'clock, 10ka. My employer, shirkadaan u shaqeeyo, will confirm, ayaa ku confirm garayn karto, ku xaqiijin doonto, that, taasi, I was there on time, xilligii loo baahnaa inaan joogay halkaa. Will a later train, tareenkaa ka dambeeyo, get you to work, miyuusan ku gaarsiinayn, on time, xilligii loo baahnaa shaqada? Ask, waxaa weydiiyey marka, asked, waxaa weydiiyey, the inspector, waxaa weydiiyey dambibaarihii. I supposed, waaba suuragal, it will, but it will, taasi, but, laakiin, I never catch, ma raaco, a later train, tareenkaa ka dambeeya, a later train, tareenkaa ka dambeeya. At what time, xilligaa, did you arrive, aad timaaday? Sheeg baa la yidhi xilliga aad timaaday, at the station, busteejada, at the station, busteejada aad timaaday. Wuxuu yidhi marka at 10 to 8, toban sideed iyo toban la. I bought, waxaan iibsaday, paper, jaraa-id, and iyo waited for a train, tareenkaan sugay, and iyo You didn't notice, miyaadan arkin, anything unusual, waxaan caadi ahayn? Of course not, dabcan maya. I suggested, waxaan soo jeedinayaa, said, waxaa yidhi the inspector, ninkii sarkaalka ahaa oo dambaaraha ahaa, that you are not telling, inaada ii sheegayn, the truth, runta. I suggest, waxaan soo jeedinayaa, did not catch, inaadan raacin, 8 o'clock train, tareenka 8da ku London aada, but, laakiin, you catch, aad raacday, you caught, aad raacday, the 8:25, kan 8da iyo 25ka daqiiqa baxo, which will still, weli kaasoo marka, get you work to, ku gaarsiin karaa, get you work to work, shaqada ku gaarsiin karaa, on time, xilliga loo baahnaa. You see, wallaahi waad aragtay, you see, waad aragtay, on the morning, subaxnimadii, of the murder, dilka, at 8 o'clock, 8da dhacay, train, tareenkaasi markii dilkii 8da dhacay, the train 8 o'clock, tareenka 8da subaxnimo baxa, did not run, muusan soconin, at all, haba yaraatee. It broke down, wuxuu ku xumaaday tareenkaasi, tareenka 8da bixi lahaa wuxuu ku xumaaday baa la yidhi, at Finchley Station, Finchley Station, Finchley Stationka la yidhahdo ama busteejada Finchley la yidhaahdo ayuu ku xumaaday. And iyo was taken off, waana laga saaray, the line, qadkii baaba laga saaray oo uu mari lahaa, ama qadkii waa laga saaro, shaqadii baa laga joojiyey. Pointska waan usoo noqon doonaa. Marka waxaan isugu soo noqonaynaa pointskaas, dib baan ugu soo noqon doonaa, waa imaan doonaa pointskii, laakiin waxaan kusoo laaban doonaa halkii aan kasoo bilaabay. A perfect alibi, isdifaacidii sugnayd wey. Perfect waa sugnaan, alibina waa isdifaacidii. Okay, at the station, busteejada, at 10 to 8. Ha, a perfect alibi, cashirkeenii koo baan kasoo bilaabi doonaa. At the time, xilligii, the murder, dilka, was committed, la galay, was committed, la galay, I was traveling, waxaan ku safrayay, on 8 o'clock the train, trainka 8da, to London, London aada. Said, waxaa yidhi, the man, ninkii, do you always catch such an early train? Train saa u dhaqsiya badan miyaad mar walba raacdaa? Asked, waxaa su-aalay, the inspector, waxaa su-aalay dambi baarihii. Of course, buu yidhi, dabcan, I do, ha, ama waan sameeyaa. Answered, waxaa ku jawaabay, the man, ninkii marka, I must be at work, shaqada waa inaan joogaa oo layga rabo weeye, at 10 o'clock, 10ka. My employer, shirkadda aan u shaqeeyo, employee waa shaqaalaha, my employer, shirkadda aan u shaqeeyo ama qofkaan u shaqeeyo, will confirm, ayaa ku confirm garayn doono, that I was there, inaan ahaa, on time, xilligii loo baahnaa shaqada joogay. Will a later train, trainkaa ka dambeeya, get you to work on time, miyuusan ku gaarsiinayn xilliga shaqada? Asked, waxaa weydiiyey, inspector, sarkaalkii dambi baaraha. I suppose, waa macquul, it will taasi, but, laakiin, I never catch a later train, trainkaa ka dambeeya ma raaco ama ma qabsado. At what time, xilligeebaa, do you arrive, at timid, the station, muxadada, the station, muxadada ama busteejada goormaad timi? At 10 to 8, sideed iyo toban la. I bought, waxaan iibsaday, paper, jaraa'id, and wait, waan sugay, for the train, trainka. And iyo you didn't notice, miyaadan arkin baa la yidhi. Notice, miyaadan arkin. Notice waxay noqotaa qoraal marna aragtidii. Anything, waxba, unusual, aan caadi ahayn? Of course, buu yidhi, dabcan, not, maya. I suggested, inspectorka baa yidhi, I suggest, waxaan soo jeedinayaa, said, waxaa yidhi, the inspector, ninkii dambi baaraha ahaa, that you are not telling, inaadan ii sheegeyn, the truth, runta. I suggest, waxaan kaloo soo jeedinayaa, that you did not catch, inaadan raacin, the 8 o'clock train, trainka 8da London aada, but, laakiin, that you catch, aad raacday, that you caught, aad raacday, the 8:25, kan 8da iyo 25 daqiiqo baxa, which will still, weli kaasoo marka, get you work to work, shaqadaada ku gaarsiin kara, on time, xilliga loo baahnaa. You see, waad aragtay, on the morning, subaxdii, of the murder, dilka, the 8 o'clock, 8da tareenka, the 8 o'clock train, tareenka 8da, did not run, muusan shaqaynayn, did not run, muusan socon, at all, haba yaraate. It broke down, wuxuu ku xumaaday, it broke down, wuxuu ku xumaaday, at Finchley Station, muxadada ama bustaajada Finchley la yidhaahdo, and iyo was taken off, waana laga saaray, the line, qadkii shaqada.
Pointiska marka waa kan inspectorkii, ninkiina waa kaa. Time of the murder, xilligii dilka. My climate traveling, waxaan ku safrayay amaan maray halkaas. 8 o'clock train to London, 8da subaxnimo tareenka ku qoran. Arrived, waxaan imi. Work on time, shaqada xilligii loo baahnaa. Inspector waa dembibaaraha. Asked, ayaa weydiiyey. Always, mar walba. Traveled, miyaa ku safartaa? Early, subaxnimada hore. Waa cashirkii maanta, lesson 87. Waxaan isugu imaan doonaa lesson 88, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay. Waana Somali Star Online Training. Waxaan kusoo wada dhawaaneynaa direct number. Wixii macluumaad oo dheeriya waxaan isugu imaan doonaa websitekeena somalistaronline.blogspot.com, iyadoo cashirada ardayda kala duwanaa, certificatekiina ardayda mutaysatay abaalmarintan la siin doono. Sidaa darteed step by step baan ula socon doonaa. Waxaa la qaadan doonaa awardskaas oo arday loogu talagalay loo diri doonaa. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.